Maryama waxay kaloo tusaale u tahay gabadh kasta oo qiyaamaha cifadeeda dumisa oo tidhaahda waan baahday bay tusaale u tahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaar oo ay leedahay oo ah inay dhowrsanayd oo aan hunguri qaadin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiih min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin. Qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhallinyaronima qaado oo magaalo gasha oo tidhaahda waan adkaysan kari waaye, meel xun baan joogay, waxaa la leeyahay Maryamiba way adkaysatay, wax bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay. Maryamiba Ilaahay tiisii bay raacday ee adaa diiday Alle tiisii inaad raacdo. Waxa Ilaahay uu tusaale inooga dhigay Maryama inay aakhiro ibtilaaga ay u noqoto gabadh kasta oo lagu dhex ceebeeyo tolkeed, laakiin iyadu go'aansata inaanay Ilaahay jidkiisa marnaba ka weecanin, inkastoo dadku ay waxay doonaan ka sheegayaan, waxay doonaan dad ha sheegaane, gabadh daahir oo cifadeeda Ilaahay uu ka markhaati kacay oo haddana bulshadii ku xeerayd iyo dadkii la noolaa ay ku ceebaynayaan inay gabadh xun tahay, bal ee ay ku leeyiin markay arkeen iyadoo uur leh ama iyadoo ilma sidata ay ku leeyihiin maad ahaan jirin adiguna gabadh xun, waxaad ahayd maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya yaa ukhta Haaruun bay lahaayeen, aabbahaana ma xumayn, hooyadaana gabadh suuqa gashay ma ahayn, adigu waxaan xaggaad ka keentay bay ku lahaayeen. Qiyaas inan yar oo cifadeeda dhowratay oo Ilaahay caabuday oo bulsho haddana la dhex timi iyadoo uur la un, waxa dadkaasi ay odhanayaan ama waxa la sheegayo intee dhib gaadhaad u malaynaysaa gabadhaa miskiinta ah ee cibaadadeeda wadatay ee la arkay uun iyadoo uur weyn leh, bale la arkay iyadoo ilma sidata, maxaase dadku ku odhanaya? Ilaahay waa ka Yuhuud markuu ceebaynayo ku tilmaamaya waxyaabahii lagu nacdalay Yuhuud inay ka mid tahay Maryamo waxay ka sheegeen, buhtaankii weynaay ay Maryamo ka sheegeen inuu ka mid ahaa. Laakiin qofku hadduu dariiqa Alle laasimo, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu faraj u furayo. Maryamo yaa difaaci lahaa? Haddii la yidhahdo inantani waxba may samayn iska daaya, yaa dhegaysanaya? Ilaahay baa difaaco, wuxuu ku difaacay waxaanay dadba filaynin, maadaama cirdigeedii iyo sharaftideedii dad uu ku xadgudbay, Ilaahay baa difaac u sameeyey. Yaa difaac u noqday? Maryami yaa laytanii mittu haada, yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya markay lahayd ayaa Ilaahay faraj u soo furay oo waxaa la yidhi dee gabadh tolkeed ku dhex ceebowday waa inay iska tagtaa. Markay iskaga tagtayna cidle markay u baxdayna wax la cuniyo waxba toona ma jiraan, waa gabadh umula oo hadda umulaysa. Dabeetana calaacalkii bay tidhi balmaan iska dhintaba ama tu aan laba garanayn Ilaahu maad iga dhigtid bay leeday. Markay aragtay dhibta haysataa intay leeg tahay, Ilaahay baa faraj u furay oo waxaa lagu yidhi geedan timire aad joogto jirrideedun yaro taaba baa la yidhi, Ilaahay baa kaaga soo da'inaya rutaban janiya. Timirtu marka malabku ka da'aya ay jilicsantae aanay engegin ee sida malabka loo dhuuqo oo kale, taas baa Ilaahay kaaga soo dejinaya. Halkanna biyo kacab baa la yidhi, hoostan hoosena biyo kacab, timirtaada iyo biyahaaga isku cab, oo waqarri caynan baa Ilaahay yidhi, ishaaduna ha doogsato waxba ha warwarin. Anaa faraj kuu furaya baa Ilaahay leeyahay, ishaaduna ha doogsatee waxba ha warwarin. Maryamo waxaa la yidhi tolkaa markaad u tagto adigu waxba ha isdifaacina, iska aamu, ilmahan yarun farta ku fiiq, kanba Alle ka hadlinaya isagaa ku difaacaya, adigu iyo waxba ha qabanin. Iyadu Ilaahay bay adeecday, Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa farajkeedu siduu noqonayo. Adigu waxba ha isdhibin baa Alla leeyahay, mujarad waxaad samaysaa ilmahan tilmaam. Fa ashaarat ilayhi baa Alla leeyahay, ilmihii bay u tilmaamtay. Qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya. Jees jees kalaa la bilaabo, waxaa la yidhi waxaan yare dharabta saaran maxaanu kala hadalaabay ku yidhaahdeen. Markay tidhi anugu hadli maayo ilmahan la hadla, kan maxaanu kala hadlaa baa la yidhi, waad iswareerinaysaa une.
Kii yaraabaa Alla ka hadliyo, wuxuu leeyahy: "Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya." Isagoo dharabta saaran buu leeyahy: "Wardadow, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, nebi baanan ahay, Ilaahay baana kitaabi siiyey." Waa ilmo la sido ayaa saa sheegaya. Ilaahay baa difaacay cirdigeedii iyo sharafteedii, Ilaahay baa u difaacay subxaana wa tacaala. Waxaa tusaale idinku filan, Qur'aanku uu tusaale u bixinayaa gabadh hooye ilmaheedii lagu weeraray, laakiin uu Alla faray wax adag. Hooye ilmo ay dhashay in la yidhaahdo ilmahaaga qaado, baddaa ku rido, iskaga tag, anaa badbaadinaya, intaad aqbali karaysa? In lagu yidhahdo qaad ilmahaaga oo intaad qaaddo baddaa un dhig, dabeetana leave him, ka tag adigu, Ilaahay baa badbaadinaye. Ummu Muusa, Nebiyullaahi Muuse hooyadii, Ilaahay baa Qur-aanka inoogaga warramaya. Waxaa la yidhi: qaad ilmaha orodoo baddaa dhigoo iska dhaaf adigu. Markaasaa Ilaahay u ballan qaaday weliba aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyay: "Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdaciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii ina raadduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin." Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa aayadda tani laba amar iyo laba nahyi iyo laba khabar ayaa ku sugan. Waxaa Alle u tilmaamayaa subxaana wa tacaala ilmaha naaska nuuji baa la yidhi haddaad u cabsooto. Hadduu boqor amar buu soo rogay ninkii kibreeye waddanka haystay, uu leeyahay waddanka dadka ku noolee reer Banu Israa'iil la yidhaahdaa dumar mooyaane rag ma dhali karaan. Wixii ay rag dhalaan waa inuu dhintaa oo la dilaa, wixii dumarana ha la daayo, shaqaale ha noqdaane. Dawladdii amarkaa markay soo bixisay, hooyadiina Muuse hooyadiioo haysataana ay meesha joogtaa, ilmahana xaggay qabadsiin? Way werwertay. Ilaahay baa wuxuu yidhi markay umushay: waxba ha werwerine, ilaan intay uurka lahayd lama garanaynin wiil iyo gabadh waxay sido, laakiin markaa umusho khatar bay ku sugantay. Waxaa la yidhi ilmaha kan adigu naaska iskaga du, laakiin dee ilmo yari miyuu ku aamusaya? Wuu qaylinu, wuu ooyiyo, xaafadaha iyo jaarku waa lagu ogaanaya in ilmo meesha joogo. Marka uu rabshada bilaabo haddaad cabsata baa la yidhi un adigu badda ku rid, qaado baddaa iskaga rid. Dabeetana baa Ilaahay ku yidhi: ha biqin, hana murugoonin, anigaa soo celinaya oo weliba rasuul ka dhigaya baa Ilaahay yidhi. Anaa kuu soo celinaya isagoo weliba rasuulna noqonaye, waxba ha u biqin. Haweenaydii qalbigeedii intay xidhxidhay bay ku riday, Ilaahay baa u badbaadiyey. Waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa walaal inan walaalkeedu khatar galay oo uu gacan gaaleed galay oo la faraya inay basaasi tagto. Waa inanay noloshu badday, tol kala weydiiya cid wax u dhicisa, oo la yidhi orodoo wax soo basaasoo soo dhegedhege bal wiilkii halkuu ka dhacay, oo weliba loo diray mishanka ah inay boqortooyada qanciso ilmaha kan in cid u hayn karaysa ay jirto. Qiyaas inan yaroo walaalkeed loo baqayay oo ay ka baqaysay boqortooyadu inay disho, oo ilmihiina gacantii boqortooyada uu ku dhacay, oo loo diray mishanka inay ku guulaysato inay walaalkeed badbaadiso. Waxay tusaale u tahay gabadhu haddii ay mu'minada dhaba tahay inay qalbiga xidhan karto, aanay baroor iyo baqatoon aanu ka muuqan karin, inay iyadoo mishankaasi fulinaysa ay u tegi karto ninkii dadoo dhammi ka baqaya, dadoo dhan laynayay, inay u tegi karto weliba iyadoo ku doodaysa inay hayso wiilkan cid badbaadin karta. Waa Muuse walaashi. Hooyadeed waxay tidhi: nabalordoo isha soo marmariyo eeg. Way bidhbidhaamisay, waxay ogaatay in gacantii boqorrada uu ku dhacay. Dabeetana way u timo, waxay tidhi: waar anaa idiin haya cid u fiican oo korinaysana naas nuujin karta. Waa la shakiyey bay yidhahdaan mufasiriintiiyo, waxaa la yidhi ma waxbaa isu tiiniyo waa kanoo may bay tidhi waxa unaan ilmaha kan cid dhowrtaan u haya. Yacni way awoodi kari waayeen inay qalbi jaleec la timaado oo ama ay muujiso inay ilmaha kan walaalla tahay ama ciddan loo diray inay hooyadeed tahay. Hooyadii waa la faray ilmahaagaa badda ku rid anaa ilaalinayana. Ilaahay intuu ilmaheedii u soo celiyey baa weliba lacag lagu siiyey. Iyadu markii hore waxay u baqaysay in la dilo, badda ku rid baa lagu yidhina.
Laakiin Ilaahay intuu ilmihii soo celiyey baa la yidhi weliba lacag ku qaado, oo Ilaahay ilmaheedii naasihii dumarka kaleo dhan baa Alle ka afxidhay oo wuu diiday Nebi Muuse naas kaleba inuu nuugo isagoo ilmo yara. Kadibna markii islaantan loo keenayna wuu iska jaqay. Waxaa la yidhi markaasi ha jaqee, bal koriyo kharashkanna weliba ku qaado. Waa radaacadii ilmaheedaa weliba lacag lagu siinaya. Waxaa Ilaahay tusaale inugu siinayaa Qur'aanka haween dani ay badday inay shaqaysato, waalidkeed gaboobay oo uu da' noqday, aabbaheedoo da'a guriga jooga, walaalana ma hayso u shaqeeyiyo cid biilisa. Duruuftu waxay badday inay xoogsadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa haweentaasi siday u dhaqmi lahayd. Mithaal baa layna siiyey. Nebiyullaahi Muuse markuu ninka soo dilay ee soo baxsaday ee meel maraya, waa kii geedka yimi, meel xoola laga waraabsanaya buu yimi. Dabeetana wuxuu u yimi, walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Wuxuu u yimi laba hablood oo xishmadi ka muuqato oo aan ragga dhex boodaynin, ee ceel la wada joogo dar dadkii oo dhammi u soo arooray oo xoolahoodii wada, laakiin iyagoo aan ragga dhinac ordayna xoolahoodii gaar ku haysta oo sugaya intay nimankani ceelka uga baxayaan, oo marka raggu ceelka uga baxo ku talagalay intay u tafaxaytaan inay xoolahooda waraabsadaan. Waa laba haweena oo iyagu reerka xoolahoodii raacayo, ilaalinayo, u shaqaynaya aabbahood. Waxay ku yidhaahdeen Muuse markaa, waxaanu nahay laba gabdhood oo aan xoolaha waraabsan, bay yidhaahdeen, raggu inuu meesha ka tago dadkan wax waraabsanayaa mooyaane. Aabbahayana, bay yidhaahdeen, waa oday gaboobo, dan baana badday inaanu sida tan yeello. Muuse markaasi wuxuu yidhi, anaa idiin waraabinayo, soo horta xoolaha. Marka Muuse nin xooggan buu hayo, xoolihii buu hablihii u waraabiyey. Dabeetana xoolahoodii markii loo waraabiyey bay kaxaysteen. Waxay ahaayeen hablo caqli badan oo Ilaahayna baraya inay ku tala galeen inay mishankan shaqadan ay hayaan si kale ay u oofiyaan inay heli karaan. Faraasadoodii iyo aragtidoodii waxay gaadhsiisay Muuse inuu yahay nin karti badan oo reer lagu aamini karo. Aabbahood waxay u soo bandhigeen aragtidaa markaa nin ay guursadaan oo reerkana haya in la heli karo. May ka xishoonin inay masaladaa soo bandhigaan. Aabbaheed intay u tagtay bay waxay ku tidhi, yaa abat, qaalat ixdaahumaa yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin, bay tidhi. Aabbow, bay tidhi, ninka kan abaal mari, cid la abaal mariyana waxa u roon nin xoog badan oo ammaano badan. Muuse laba shay bay ku tilmaameen, waayo markuu Muuse xoolaha u waraabiyey wuu iskaga tegey, waxba muu weydiisanay, wuu caawinayo. Intuu u waraabiyey buu geed hadhkii iska tegey. Muuse Ilaahay buu baryey isagoo leh Alle subxaana wa tacaala leh, rabbi innii limaa anzalt ilaya min khayrin faqiir. Ilaah waxaad xoog iyo awoodi siisay, buu leeyay, maanta cidlaan ka fadhiya, waayo isba wuu soo cararo, waxba ma hayo, geed buu iska hoos fadhiya. Wuxuu leeya, Ilaah waxaad awoodi siisay ee khayra aad ii dhiibtay maanta cidlaan ka jooga, faqiir baan ka ahay. Labadii habloodna intay aabbahood ka yimaadeen oo la soo tashadeen bay u yimaadeen Muuse. Waxay yidhaahdeen, markay qisadii u sheegeen ayuu odaygii yidhi, bal iigu yeedha ninka. Markii ay u yeedheenna, fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilaahay wuxuu sifaynayaa hablahani ninkan markay la hadlayeen siday u dhaqmayeen. Iyadoo nalamnalamnoo ordaysa may soo geline, waxay u yimaadeen baa Ilaahay leeyahy iyadoo si xishmadi ku jirta ay u soconayso, xishood iyo astaan waayeelnimo iyadoo ay ka muuqato. Waxaanay ku tidhi, aabbahay baa kuu yeedhaya oo raba inuu kaa abaal mariyo wixii aad noo shaqaysay ee xoolaha waraabisay. Inantu markay lahayd aabbahay aabbaheed ninkan abaal mari, kumay odhan abaal mari xoolo uu inoo waraabiyo oo shaqadiisii sii, ee waxaad mooddaa inay mustaqbalka dan kale ka damacsanta oo ah ninka kan sifaadkiisay sharxaysaa. Waxay leedahay shaqana wuu qaban karaa, ammaane iyana wuu leeyahy, yacni raganimona waa leeyahay, diin iyo ammaanena wuu leeyahay. Waa labada criteria, waa labada sife ee qof kasta Shaqo uu ku qaban karo, inuu qofku shaqada tan aqoon iyo awood cilmiyeed ama jismi uu leeyahy inuu qaban karo, iyo inuu leeyahay ammaano aanu tuug ahayn. Labadaa sifo qofka haddii laga helo, waa waxaa qof kastoo shaqaalaha lagu shaqo geliyo. Idan aayaadkan waxaa laynoogu tilmaamayaa hablo ay duruuftu badday inay reerkoodii u shaqeeyaan oo dabad u shaqo tagaan oo guriga ka baxaan, laakiin wuxuu Ilaahayna barayaa inaanay ragga iska dhex ordaynaynay, si gaara u shaqaynayeen oo wax gaara ay qabanayeen. Waxaan leenahay Qur-aanka waxaasoo dhammo ku yaalla waa amhila ama waa tusaalayaal dhammaantood u tusaale ah qiyaamaha inaanay baxsan karin gabadhiyo odhan karin anigu nebiyada kumaan dayan karaynin, ee nebiyadu rag bay ahaayeenoo iyagu waxaasay qabanayeen ee annagu maanan haysanin tusaalayaal dhaba. Kooxda kalena Ilaahay uu inoo tilmaamay kuwo dumara. Sida Ilaahay markuu ambiyada Qur-aanka ku tilmaamay, wuxuu kaloo tilmaamay maxay? Kuwo dhibaatooday oo shaqadoodii ka soo bixi kari waayey iyo kuwo shaqadoodii ka soo baxay baa Ilaahay wuu tilmaamay. Maalan marka nebiye la tilmaamay, waxaa la tilmaamay Fircawn iyo Nebiyullaahi Ibraahim kii la murmayee Namruud ay mufasiriintu ku sheegaan, iyo dad badanoo habaarqabayaal ahaa oo ambiyadoodii khilaafay. Markuu qoladana la tilmaamay, waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya dumar kaloo inkaarqabayaasha iyana tusaale u ah, dumarka habaarka qaba, dumarka u tusaale ah baa Ilaahay tilmaamaya, oo ah sheegaysa gabadhu shakhsiyad gaara oo meel taagan inay leedahay, oo xataa isagoo nebi qaba inay habaar qabto noqon karto, isagoo Fircoon qabana khayr qabta inay noqon karto. Yacni waa shakhsiyad meesheeda taagan marka, oo go'aansan karta inay iimaan yeelato, go'aansan kartana inay gaalnimo yeelato. Ilaahay markuu tilmaamay tii Fircoon khilaafto le anaa rabbiya ku tidhi rabbi ma tiida, Ilaahay baa rabbiya. Wuxuu kaloo Alla tilmaamayaa tu khilaaftay kule anaa nebiya, oo Ilaahay wuxuu leeyahy: daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuux waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca daakhiliin. Ilaahay tusaale kuwa gaaleedna wuxuu idiin siinayaa baa la yidhi labadii haween ee labada nebi qabeen, Nebi Luut iyo Nebi Nuux, ee nebiyadoodii intay khilaafeen xumaha sameeyey ee Ilaahay cadaabay ee nebiyana waxu tari waayeen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay caasido, wadaad baa i qaba iyo sheekh baan la joogaa iyo awliya ay dhashay iyo neba ay dhalay, midna wax kuu tari mayso haddaad Ilaahay diido. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay labadii nebi waxba may tarin, ee waxaa lagu yidhi gaalaatine gala naarta. Waxaa Ilaahay tusaalahan ina siiyey markaa ahlu iimaan kuwa ah oo gaalo khilaafay, bale kuwa Ilaahya sheegtay khilaafay, iyo kuwa kaafiriina oo nebiye khilaafay. Waxaa kaloo Alla Qur-aanka tusaale inugu siiyey boqorro nebiye loo soo diroo diiday oo ummaddoodii halaagay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka tusaale inugu siiyey haween boqorro ah oo nebiye loo soo diray oo dowrkay nolosha ku leeyiin gartay, oo intay islaameen nebiga rumeeyey oo oggolaaday inay ambiyadani meesha maamusho. Malikatu Saba boqorad bay ahayd. Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamaya wa uutiyat min kulli shay baa Ilaahay yidhi. Naag boqorad oo waddan ka talisa, Malikatu Saba, oo wax walba haysata baa Ilaahay leeyahay bay ahayd, awood badan. Markuu Nebiyullaahi Sulaymaan warqadda u soo qoray uu yidhi Islaam oo idinkoo islaama kaalaya, waxay la tashatay qoladii xaashiyadii agteeda ahayd. Fircoon markuu xaashiyadii wax weydiiyey, waxay yidhahdeen waad xoog badantee nimankan dabadda u saar. Laakiin gabadhan madaxda ahi markay la tashatay dadkeedii, waxay ku yidhaahdeen waynu xoog leenahay, adigu go'aami bay yidhaahdeen. Gabadh caqli badan bay ahayd oo waxay tidhi waar keligay waxba go'aamin maaye, maa kuntu qaaticatan amran, xataa idinkoo wax ii sheega mooyaane waxba go'aansan maaye, taliya bay tidhi, ragow aan wada tashanno. Talaa loo sheegay. Weliba waxay tilmaamtay boqorradu haddaynu jabno inay khatar yihiinoo dadkii cizada lahaa iyo sharafta in la dulaysan doonee mahlaka hayna gelininee tashada bay tidhi. Akhiiran gabadhii way islaamtay. May odhanin waa nala yeesoo madaxnimaa nalaga qaaday. Innii aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin bay tidhi. Ilaahay baan anigu isu dhiibay bay tidhi. Nebi Sulaymaan maciisaan la islaamo, Allaan isu dhiibay, aniga iyo Sulaymaanba Ilaahay baanu raacayna. Gabadh aad u caqli badan bay ahayd. Waxay idhahdaan weedhaha diblomaasiga ay ku hadlaysay, carshigeedii waa tii intii la qaaday jinku qaaday ama kii cilmiga la siiyey intuu qaaday, waa tii la geeyey inta Saba laga qaaday baa Falastiin Nebiyullaahi Sulaymaan oo jooga loo geeyey. Dabeetana wuxuu yidhi, waar carshigan sariirteedii boqortooyo weeyaan, kursiga boqortooyo dhan bedela buu yidhi, bal siday ku taqaanay si aan ahayn. Gabadhan buu qiyaasayaa bal caqligeedu intuu leegayay. Wuxuu ku yidhi markaa, haakadaa carshuki, naakani ma yahay baa la yidhi gabadhay carshigaagii sidan oo kale ma aha, sariirtii boqortooyada aad ku ogayd Saba aad kaga timi sidan oo kale ma u ekaa baa la weydiiyey. Weedh diblomaasi uu yidhaahdo tii ugu qaalisanayd bay tidhi, kaannahu huwa bay tidhi, waa isagii oo kale. Run iyo beentoona markaa ma aha, isagiina wuu noqon karaa, hayrkiina wuu noqon karaa wax u eg. Labadii jawaabood midna may bixine, waxay tidhi kaannahu huwa, waaba isagii oo kale. Waxay garatay dowrka ay nolosha ku leedahay Ilaahay ugu talagalo. Intay islaamtay ayay tolkeedna badbaadisay oo ay Nebi Sulaymaan u hoggaansanaatay, halkuu Fircawn tolkiina uu badbaadin waayey ee badda Alle ku halaagay isaga iyo tolkiiba. Waxaa Alla taana tilmaamayaa gabadh sulto gaadhay, laakiin markii iimaan iyo diin soo gaadhay wuxuu Alla fara yeeshay. Madax bay ahayd. Iminka waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhahdaan gabadhu maxay madax u noqon weyday? Waar kuwii islaamayba way iskaga hadheen. Dumarkii hore ee Ilaahay tusaalaha idinka dhigay ee iyagoo boqortooye haystaa ah inay duni dhan ka telinaysay oo Ilaahay uu ku tilmaamayo boqortooyaday haysatay, weliba Ilaahay leey wa uutiyat min kulli shay, haddana markay islaamtay Ilahay wuxuu leeyay way ka tanaasushay. Idan Qur-aanka waxaa u baahantihiin inaa in badan akhridaan, Ilaahay kitaabkiisu inuu maciina ahaado. Wakhtigii lay qadaray ama loo qoondeeyey inuu mu'tamar ku socdaa wuu dhammaaday. Amhilada Qur-aanka ku jirtaana way badantay. Waxaan u doortay inaan mawduuca gabadha ee Qur-aanka mithaalka uu Alla bixiyey idiin tilmaamo, inaadan idiin tilmaamo dowrka Alla uu gabadha ugu talagalay inay Ilaahay weydiisaan, aydan wadaad weydiinin. Waayo Qur-aanka haddaa akhridaan, wadaadku ama falsafad reer galbeed ha qaato, ama labaclabacle ha ahaado, ama ha adkaado, ama mintid ha ahaado, ama garab bidix, wuxuu doonaya ha sheegto. Waxa kaaga filan inaad kitaabka Qur-aana u fiirsatid, waxa kaaga filan inaad eegtid kuwa Alla tusaalaha kaaga dhigay. Ilaahay markuu kuwan soo qaadayay dumarkan waxaa loogu talagalay inay noqdaan kuwa a hiigsataan, inay noqdaan noloshiinna kuwa ah kaga dayataan. Waxaa ku jirta markaa tusaalayaashii oo dhan. Aakhirana cudurdaar heli maysid marka adiga oo muslim oo Ilaahay Qur-aan kuu soo dejiyay haddaad cudurdaar kala raadiso. Ikhwatii fi lcaqiida, kelmaddayda waxaan ku soo koobaya, Qur-aanku waa hadyi. Ilaahay leeyahay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam baa Ilahay yidhi. Qur-aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa tub la arko tii u toosnaan badan. Haddaabay jirto waddooyin dadka badhay odhan karaan armay sidan ina fiicantay, ta ugu quruxda badan lea Ilaahay idin tusayaa baa la yidhi. Inaynu Ilaahay u hoggaansanaano awaamirtiisa raacnaa muhima. Ballanna Ilaahay wuxuu ku qaaday hamigeenna iyo kurbaddeenna iyo mushkiladeenna o dhan inuu isagu faydayo Alle subxaana wa tacaala, haddaynu inaguna aqballo wuxuu ina faray inaynu raacno. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Nusuusta Qur-aanka ee aan tilmaamay maanta korkiina ku akhriyeyna akhriskayga ha ku koobnaaninee dib Qur-aankii u muraajaceeyo, bal isku daya inaad si dhaba u daristaan. Akthar min 30 imra'a baa ku soo arooray Qur-aanka, ama sababu nuzuul ay u ahaayeen ama si waadixa ugu soo arooray. Ilaa 30 dumaraa ka helaysaa nin ka badan. Kuwaasi dib u daraaseeyo, bal isku daya inaad barataan. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.